Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV Risaale ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan oo idinla socodsiinaya. Taariikhdan waa 15-ka bisha Maarso. Qodobadeenan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo Muqdisho kulamo gaar ah kula qaatay Midowga Afrika, UN-ka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Qodobada ay ka wada hadleen ayaan idin soo gudbin doona haddii uu Rabbi idmo. Qodobada kale barnaamijkan aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona maxkamadda caalamiga ICJ waxaa si toosa loo gudagalaya dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya, inkastoo Kenya ay ka maqan tahay. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa maanta soo gaaray tallaalka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ayaa la wareegtay cidda ugu horeysa ee tallaalkaasi qaadan doonta iyo qaabkay wasaaradda u qiimin doonto. Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona saaxiibyaal. Qodobada iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaan barnaamijka idinkuga haynaya. U diyaar garow saaxiibyaal. Shukri Caddow ayaan kaga mahad celinaya dhacdooyinka caawa. Mar kale habeen wanaagsan saaxiib yaal. Barnaamijka dhacdooyinka aan baqaadi doona waxaanu ku hormaraynaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaa ku sugan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho waxa uu ku qaabilay wakiilada Qaramada Midoobay James Swan, safiirka Mareykanka Donald Yamamoto, wakiilka Midowga Africa Francisco Madeira iyo sidoo kale mas-uuliyiin la socday. Kulanka dhex maray mas-uuliyiintani ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Madaxtooyada maamulka Puntland ayaa war kooban oo ay soo qortay waxaa lagu sheegay in kulanku madaxweynuhu la qaaday mas-uuliyiinta maanta soo booqatay ay ahaayeen kuwo isxog waraysi ah, si gaarana looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Wakiilka Qaramada Midoobay ee James Swan ayaa waxa uu madaxweynaha maamulka Puntland iyo isagu falanqeyn ay ku sameeyeen arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sida ay muhiim u tahay in wadanka doorasho ay ku qabsoonto. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu u sheegay wakiilka Qaramada Midoobay ee James Swan iyo safiirka Mareykanka Donald Yamamoto in Puntland sababta ay usoo gaartay Muqdisho ay tahay in heshiis wadajir ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka, taasina ay u taagan tahay Puntland. Waxaa go-aanka dhinaca kale ka hadlay wakiilka Midowga Africa Francisco Madeira oo uu sheegay in Midowga Africa ay taageeri doonaan wadahadalada socda iyada oo la doonayo in lasoo afjaro khilaafaadka ka jira arrimaha doorashooyinka dalka. Kulamadan Muqdisho ka socda ayaa ah kuwo joogto ah muddooyinkii ugu dambeeyay u socday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo safiirada caalamku jooga Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale ee xildoonka ah oo inta badana looga hadlayay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. ICJ haddii aana eegnana daawadayaal, waxaa si rasmi loo gudagalayaa dhageysiga dacwadda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa maxkamadda ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuled Qaadar. Waxaana kulan in muddo ah ay qaateen ay ku go-aamiyeen mas-uuliyiintani in ay si toosa u difaacan doonaan dhinacooda, iyagoo aanan u joojin doonin Kenya oo dhigooda ka maqan. Dowladda Kenya waxa ay shaacisay in aysan u diyaarsanayn sababo la xiriira coronavirus oo dalkeeda aafeeyey dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale u diyaargarowgeeda guud ahaan uu noqday mid xilligan aysan ka qaybgali karin. Dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan haddii ay dalal isu qabsadaan arrimaha la xiriira badaha ama dhulalka, haddii dal ka mid ah uu goobta uu ka maqnaado mase maxkamadda caalamiga ah xeerkeeda qodobka 59aad ee sharciga maxkamadda caalamiga ICJ waxa uu qabaa in la dhageysan karo iyada oo dhinaca markaas maxkamadda jooga laga eegayo cadeymaha uu soo bandhigayo. Haddii ay maxkamadda ku qanacdana uu mutaysan karo inuu helo halka la isku haysto. Waxaa sidoo kale dadka garyaqaanada ah ama falanqeeya arrimaha maxkamadaha ay sheegeen in Soomaaliya ay u badan tahay ku guuleysiga dacwadda badda, iyada oo goobta la tegi doonto cadeymo ballaaran iyo kalsooni aada u xoogan. Waxaana dadka Soomaaliyeed oo idil aad ay ugu dhursugayaan go-aanka ee maxkamadda caalamiga ICJ ay ka gaari doonto dooda la xiriirta ama dacwadda la xiriirta badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waa tahay Muqdisho haddii aan dib aan ugu soo laabanana, magaalada Muqdisho caasimadda dalka waxaa maanta soo gaaray tallaalka Wejigiisii ugu horeeyay, iyada oona 300,000 oo tallaalka ah ay soo gaartay magaalada Muqdisho. Diyaaradda ay leedahay WFP ayaana soo gaarsiisay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho kusoo dhaweeyey wakiilka Qaramada Midoobey ee beesha caalamka James Swan, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa kaga mahad celisay saaxiibada soo gaarsiiyey tallaalkani oo ay shaaciseen waqtigii loo baahnaa uu kusoo aaday, iyada oo dalku si aada ugu faafayo cudurka coronaviruska, oo ay sheegtay wasiiraddu inuu yahay halis ballaaran oo dadka Soomaaliyeedna si aad ah uu u saameeyey xanuunka.
Waxaan rabaa horta guud ahaan inaan u mahad celiyo. Waxaa kaloo rabaa aad inaan ugu mahad celiyo Gavi oo ah Global Alliance Vaccine Immunization, WHO, UNICEF iyo CEPI. CEPI waxaa waaye Coalition for Epidemics Innovations, Epidemic Preparedness Innovations, oo runtii aad ugu shaqeeyey in Soomaaliya ay hesho tallaalka. Tallaaladii ugu horreeyay Afrika yimid waaye, waa uga mahad celinaynaa. Waxay soo gaartay saakay oo taariikhda tahay 16-kii Maarjo, oo ahayd maalintii kayska ugu horreeyey Soomaaliya laga helay. Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaado. Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad uga sii badan inay imaado iyadana. Waxaan rabaa oo kale inaan khaasatan u mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka meel allaala meeshay Soomaaliya ka joogaan, dadaalka ay galeen, naftii ay badbaadiyeen. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo. Cudurkan waa cudur dilaa. Tallaalka waxyaalaha ugu horeeya oo looga hortegi karo cudurka inuu faafo ama dadka soo rito waayo, laakiin mar walbana niyadda iyo lagu haayo in ya raalli ahaada. Maanta waa 15 maalintii, laakiin berri uu tallaalka bilaabanayo ayaa 16 oo ahayd maalintii 16-ka yacni kayskii ugu horreeyay laga helay. Raalli ka ahaada xasuusta. Inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah, oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka, dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno. Waajib saaran waayo inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu og yahay inaan u qaybinno, marba kala mudnaanta kuwa le aan soo horumarino ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeenna inaan gaarsiino. Waa muhiim in tallaalka uu la socdo wacyigelinta, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in gacmaha la iska dhaqo, in adeeg caafimaad la raadsado.
Isla wararka Muqdisho aan ku guda jirnaaye, maamulka gobolka Banaadir dhowaan waxa uu soo saaray amar la xiriira in 15-ka maanta wixii ka dambeeya ciddii iyadoo maaska la-aan ama face mask aan wadanin ay ganaax la kulmi doonto. Haddaba dadka danyarta ah ee ku nool Muqdisho siday u saameyn kara amarkaas? Warbixin arrinkaa la xiriirta Xamdi Baraal ayaa inoo haysa.
Tan iyo soo labakacleyntii cudurka koroonaha waxaa aada u batay dadka uu soo ridanayo, iyadoo ay u dhinteen dad aada u badan oo ay ku jiraan dad caan ah oo magac ku lahaa bulshada. Dhimashada ayaa tiro beeshay. Wadooyinka loo aado qabuuraha dadka lagu aaso, gawaarida ayaa isku garbinaya, taa oo kuu muujinaysa in uu dadka faraba-an ku hayo cudurkan. In u dhaxaysa 10 ilaa 20 qof ayaa si maalinla ah loogu aasaa qabuurahan, iyadoo ay jirto meelo kale oo dadka lagu aaso, halka markii hore ee tiradu aada uga yareed waayahan dadka la aaso. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo rogay amar ah in dadka ay qaataan face maska, ciddii aan wadana laga bilaabo 15-ka bisha ay la kulmi doonto ganaax lacageed oo dhan $5.
Dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir mar waliba ay ka soo baxayaan guryahooda waxaa la farayaa inay xirtaan afxirka face mask. Cid allaala ciddii aan xiran waxaa la ganaaxayaa ganaax lacageed oo dhan $5. Lacagtaasi ganaaxa waxa uu bixinayaa goobta lagu qabtay, haddii uu bixin waayena waxaa la geenayaa saldhigga booliska ee ugu soo horreeya.
Walaac badan ayay muujinayaan dadka danyarta ah iyo kuwa soo barakacay, maadaama ay la dagaalamayaan nolol maalmeedkooda. Ujeedada maamulka ayaa ah in laga hortago faafidda cudurka halista ah ee corona. Haddana maamulka ma sheegin waxa laga yeelayo ciddii ciidamadu ay qabtaan sida maalinlaha ugu shaqeeya lacag ka yar inta uu ganaaxa ahaa.
Waxaa jira dadka qaar oo nolosha maalinlaha la dagaalamaya sidii ay u sixi lahaayeen, kuwa ay ku adag tahay in ay helaan wax ay ku iibsadaan afxirka face maska.
Gaa laga keenaa $2, $3 raadinaa tugsiya. Marka haddaan lii keenaya anugu gacanta, haddii anoo fadhigayga lagu keenaya ama laamiga lagu qaybinaya, ma diidaya, aniga waa qaadanaa. Maya, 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 taas cadaadis waaye, cadaadis waa, cadaadis waa. Ana marka waxayga Bakaara u lugaynaa, Bakaaray maasha lug, Garsbaalay lug, Xamar lug. Waxaad cuni laheeday adaaba caasi fuulin, bajaaj fuulin, $3, $4 raadinay.
Hadda daraad midaan gata way iga dhun, haddana mar labaad maba gadan kariyo. Nus doolarkii aan ka bixinayo waxaan rabaa inaan wax kale isaga dabaro. Marka haddii la ay xirana, kolay amarka mar walba waa aniga oo u hoggaansanaha dowladda, laakiin ma awoodo, ma gado karaba aniga. Dowladda waxaan ugu baaqayaa, dadka ayagaaba qadaaya, dowladdan annagu xaq ku leenahay, annakaaba qadayna, annagaa waxaan ku noolnahay ee Ilaahow berri see ku gaartaan ee $5 oo ganaaxa haddii nala ka qaadaayo ee kolley annaga hadda ma haysano. Dowladda ayadaan ka rabnaa fays inay noo gado, kolley caawinaad annaga dowladdan ka rabnaa.
Muqdisho waa halka ugu daran ee sida xoogan ugu fiday COVID-19, haddana dadkeeda ayaa u baahan su-aalahan jawaabahooda. Maamulka gobolka Banaadir maxaa uu qorshaha u dejiyay dadka aan awoodin iibsiga afxirka? Sidee ayay dadku ku bixinayaan lacagta ganaaxa ah? Haddii uu qofka la ganaaxo iska bixiyo lacagta, haddana ay askar kala qabtaan, maxaa laga yeelayaa? Intee maalin ayuu xabsiga ku jirayaa? Iyo su-aalo kale. Si kastaba, waxaa la ogeen waxa uu ka yeeli doona maamulka gobolka Banaadir dadka masaakiinta ee aan awoodin gadashada face maska, ayadoo dadku ay baaq u direen maamulka gobolka Banaadir aanan u sheegan in aanan gedi karin face maska, sidaa daraaddeedna laga khafiifiyo culeysyada badan iyo ganaaxa maamulka gobolka Banaadir oo amro in lagu soo rogi doono qofka aan awoodin face mask, ayagana aanay tabar u lahayn gadashada face mask.
Dhinaca Galmudug haddii aan eegnana, wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug waxa ay ka hadashay 24-kii saac ee lasoo dhaafay kiisaska coronaviruska ee deegaanadeeda laga diiwaangeliyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug ayaa waxa uu warbaahinta sharaxaad uu ka siiyey baaritaanadii ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 24-kii saac lasoo dhaafay. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in 7 qofood laga diiwaangeliyey Galmudug, iyadoo ay sii kordhayaan, buu yidhi, faafitaanka cudurka koroonaha iyo dadka uu soo ridinayo cudurka. Waxa uuna u jeediyey dadka ku dhaqan deegaanada maamulkaas inay ka digtoonaadaan xanuunka COVID-19 oo uu sheegay in si aad ah ugu faafayo deegaanada maamulka Galmudug.
24-kii saac u dambeysay waxaa la baaray dad gaaraya ilaa iyo 17 qof, waxaana laga helay 7 qof oo ka mid ah caasimadda Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo. Runtii taas waxay muujinaysaa cudurka sida mar marka u dambeysa usii baahayo, deegaano horlan oo kusii fiday cudurkii COVID-19. Cabudwaaq sidoo kaleeto waxaa laga soo sheegaya calaamadihii cudurkii dad badan uu soo ritay, baaritaanadii ayaa maqan runtii. Saasoo ay tahay, wasaaradda caafimaadka Galmudug waxay ku dadaaleysaa mar walba inay kor u qaaddo wacyigelinta dadka iyo wax ka qabadka cudurka COVID-19 deegaanada Galmudug. Sida maalin walbo aan kusoo gudbino xogta, waxay sheegtaa in caqabado badan ay ka jiraan shaybaarkii Galmudug oo shaybaarkii dhexe oo ku yaalo xarunta caasimadda ee Dhuusamareeb, taasna ay caqabad ku tahay deegaanada kalkaleeto oo dhan oo ay soo gaarin halkan in la wada keeno dadkii cudurkaasi looga shakisanaa ama calaamadihii dhanna wada leh. Taas marka waxay codsanaysaa wasaaradda caafimaadka Galmudug in shaybaar lasoo gaarsiiyo, weliba PCR kii weynaa uu deegaanada Galmudug runtii oo wave-kii horeeto wasaaraddu ay codsatay, baahiyii ay gudbisan ay ka mid ahayd, weli nama soo gaarin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa wax ka qabadka u horeeya ee dowladda Soomaaliya wax ka qabto in shaybaarkaas dhexe la helo oo Galmudug la keeno. Cabsida kaleeto nagu jirtaa waxay tahay, haddii aan nahay wasaaradda caafimaadka Galmudug, in deegaanada Galmudug aysan ka jirin warshadii oksijiinka ee soo saaraysay, taasoo muujinaysa sida cudurka u saameyn karo dadka reer Galmudug oo runtii dhibaato badan uu ku reebi karo, dhimasho badan ay ka dhici karto deegaanada, sida hadda meelaha qaarba ka dhacday in dad badan oo soo gaarin xarumihii caafimaadka ay u dhimanayaan oksijiin la'aan. Marka waxaan soo jeedinaynaa ganacsatada reer Galmudug in warshadii oksijiinka ay soo gaarsiiyaan ama sidii lagu heli lahaa ay qayb ka qaataan deegaanada Galmudug sidii lagu soo gaarsiin lahaa. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala dadka reer Galmudug waxaan leenahay, walaalayaal, fariimaha wacyigelinta qaata oo inkaga imaanaya wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka intaba, gurigiina inaad joogtaan, faradhaqashada iyo afxirka lagu dadaalo.
Goobaha dadweynuhu iskugu yimaadana la yareeyo isku imaatinkooda. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo runtii iskuuladii fasax gelisay. Waxaan rajeynaa inta fasaxaas lagu jiro wax badanoo wacyigelinta la xiriira ama cudurkan faafitaankiisa, insha Allahu tacaala, inuu sii yaraado ama hoos uu dhaco. Deegaanada badan oo runtii laga soo warinayo ayakana waxaan leenahay xarumaha caafimaad oo ugu dhow inay gaaraan, baaritaanada la sameynayana ay qayb ka qaataan. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda federaalka iyo WHO oo sida agaasimuhu sheegay soo gaarsiisay qalabkii caafimaad ugu horreeyey, runtii ayadana baahi weyn loo qabay, uu ka mid yahay shaybaarkii deg dega ahaa oo qofka xaaladihiisu darnaa lagu baari karo. Runtii asagana waxaan leenahay waxaa loo qaybin doonaa dhammaan degmooyinka Galmudug si deg deg ah qofkii calaamadihii leh deg deg ah loo baaro. Runtii waxaan rajeynaa, insha Allahu tacaala, hubintiisa iyo hubintida shaybaarkaasna in lasii hubiyo. Waxaan rabnaa inaan halkan fariin ugu dirno dhammaan dadka reer Galmudug ku sugan oo aan leenahay fariimaha iyo wacyigelinta mar walba in kaga imaaneysa wasaaradda caafimaadka inaad qaadataan, aad ku dadaashaan fariimaha caafimaadka. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag. Shabeellada Hoose haddii aan eegnana, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saareen howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Torotorow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa fashiliyey gaari saaruf oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, iyagoo goob ku gubay, waxayna soo bandhigeen sawiro muujinaya gaariga la gubay. Waxa ay taliska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu sheegay in gaarigaasi la gubay, islamarkaantaasina lagu dhex dilay ninkii gaariga kaxaynayay. Sida ay saraakiishu sheegeen, howlgal qorshaysan oo aroortii hore ee saakayt uu ciidanku u qaadeen deegaankaasi ayaa waxa ay sheegeen in gaarigaasi xogtiisa markii ay heleen kadib ay u suura gashay in ay qarxiyaan gaarigaasi iyo ninkii wadayna uu ku dhex dhinto. Saraakiishu waxa ay tilmaameen in howlgalku uu yahay mid qorshaysanaa, isla markaantaasina ujeedadiisu ahaa fashilinta gaarigaasi iyo in halkaasi laga saaro kooxda Shabaab ee halkaasi ku sugnayd. Dhinaca kale, Al-Shabaab war ay soo saareen waxay sheegeen in gaari qaraxa ay ku dhufteen labo gaari ah oo ay leeyihiin ciidanka Danab iyo ciidamo la socday ajaaniiba, ayna halkaasi ku gubeen labo gaari. Waxay sidoo kaleeto ay sheegeen in ay jirto khasaaro dhimasho iyo dhaawaca leh oo kasoo gaaray ciidankii ay la beegsadeen qaraxaasi. Intaa ayaan kusoo koobaya, saaxiib yaal, dhacdooyinka caawa. Waa aniga Bashiir Cabdiraxmaan oo idinla sidaa nabadgelyo.